ألف، با، تاء، ثاء، جيم، حاء، خاء، دال، ذال. Carabkaagana caadadiisa soo yara saaro. Daal, raa, zaay, shiin, صاد، ضاد.
بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا.
بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا.
من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده.
من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده.
Markiskan Daarul Mustafa waxaanu aasaasnay 2014-kii bishii 10aad. Hadda imika ilaa 11 sano iyo waxoogay ayaa markiskani uu shaqaynayaa.
Waxaanu booqasho iyo indhaindhayn ku tegnay maraakiska Daarul Mustafa oo ka mid ah maraakista ugu waaweyn uguna tayada badan caasimadda Hargeysa. Maraakiskan oo shaqaynaya muddo ku dhow 11 sanno ayaa waxaa ka qalinjabiyey boqolaal arday oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta kala duwan ee shareecada Islaamka. Ardayda haatan wax ka barata maraakiska Daarul Mustafa ayaa soo bandhigtay waxyaabaha ay goobtan barakaysan ku bartaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان.
أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان. فالحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول. ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا، وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع. وبعد، فاعلم بوجوب المعرفة من واجب لله 20 صفة. فالله موجود قديم الباقي مخالف للخلق بالإطلاق، وقائم غني وواحد وحي قادر مريد عالم بكل شيء، سميع البصير والمتكلم، له صفات سبعة تنتظم، فقدرة إرادة سمع البصر حياتنا العلم كلام استمر، وجائز بفضله وعدله ترك لكل ممكن كفعله. أرسل أنبياء ذوي فضانة بالصدق والتبليغ والأمانة، وجائز في حق من عرض بغير نقص كخفيف المرض. عصمتهم كسائر الملائكة واجبة كفاضل الملائكة، والمستحيل ضد كل واجب، فاحفظ لخمسنا بحكم واجب.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. أحمد نبي محمد أمك بهن أول وآخر كيفتن شيب أها. Bishaara dhaha wixii bannaan wixii bidciya nebi dhulkii kala bixiyey buu ahaa. Tubta Allow tacadi loo marahayana nebi dhulkii xaqa tilmaamay buu ahaa. Samir iyo sadaqa soon lala baxo Nabigu kay u sahlanaatay buu ahaa. Jidka Allow jannada loo maray jaran, nabigu kii kula jihaaday buu ahaa. Xajka Allow loo xarmado markay xidhan, nabigu kii kula xarbiyey buu ahaa. Khasnad wixii lagu ritaa laga helaa, nabigu khayrulkhalqilaahi buu ahaa.
Sidoo kale waa kan Sheekh Khaali Yuusuf Jaamac oo ah maamulaha maraakiska Daarul Mustafa oo ka warbixinaya sababihii loo aasaasay iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo maray.
Markiskan Daarul Mustafa waxaanu aasaasnay 2014-kii bishii tobnaad. Hadda imika ilaa 11 sano iyo waxoogay ayaa markiskani uu shaqaynayaa. Wuxuu u taagan yahay markiska Daarul Mustafa oo markaasi shaqadiisu ay tahay in bulshada kala duwan ay bartaan shareecadeenna Islaamka. Xilligaanu aasaasnay markiska waa waqti aan u aragnay baahi weyn in bulshadeennu ay u qabto waxa weeyaan ka dhisitaanka baysaska hoose asaasiga shareecada Islaamka iyo culumta Qur-aanka dhammaantood. Haddaba markiska Daarul Mustafa waxaa waxa weeyaan wax ka barta dhammaan mustawayaasha kala duwan ee bulshada, hadday tahay ardayda yaryarka ee higaada u baahan in laga dhiso, haddii ay tahay ardayda mustawaha dhexe ee higaada ka dhismay, haddii ay tahay qeybaha haweenka oo iyaguna mustawo kala duwan leh. Dhammaan bulshadaas oo dhami waxbay ka barataa. Hadda iminka intii maxadku waxa weeyaan markisku uu aasaasnaa, dafcadda dhowaan insha Allahu tacaala aynu xafladda u qaban doono ee Qur-aanka Kariimkaa dhammaysay dafcaddii lixaad bay noqonaysaa. Markaa shan dafcadoodoo ka horreeyey ayaa markisku uu soo saaray oo alxamdulilah imika waxa weeyaan bulshadii ka soo baxday amba dhalinyartii ka soo baxday qaarkoodba imika ducaad ay yihiin oo iyagu maraakiis ay sii hayaan, iyagu bulshada ay waxbaraan, iyagu ay macalimiin yihiin, iyagu ay diintii ay gudbiyeen hablaya inamababa. Markiska waxa weeyaan waktiyada munaasabka ku ah waxbarashada oo dhan ayaa uu furan yahay oo la dhigtaa. Subaxii oo kale waxaa la soo galaa waxa weeyaan 6da subaxnimo, isla markaana waxaa la rawaxaa intaa iyadoo ay waxbarashadu ay socoto ilaa 11-kiiyo barhka. Haddana waxaa dib loo soo galaa oo ardayda qeybaha cusub ay dib u soo galaan 1da duhurnimo, waxaana isla markaasi la dhigaa oo ay furan tahay oo waxbarashada la wadaa ilaa 5ta galabnimo. Intaa inta ka dhexaysa dhammaan mustawayaasha kala duwan ee waxbarashada ayaa la wadaa. Marka hore ardayga waxaa laga dhisaa qeybta u muhiimsan ee diinteenna Islaamkaba laga galo amba fahanka diinteenna laga galo, oo ah ardaygu inuu waxna qoro waxna akriyo. Taasaan ku dadaalnaa in ardaygu marka hore higaada uu ka dhismo. Marka ardaygu higaada uu ka dhismo ee higaadii si fiican waxna uu qoro waxna uu akriyo, ayaa dabeetna qur-aankii loo bilaabaa. Markaasaa dabeetna qur-aankii carab dhiskiisii iyo axkaamtii tajwiidka iyo waxa weeyaan la baraa, oo ardaygu halkaas uu kasii amba qaadaa geedigiisii waxbarasho. Waxaa intaa ardayda u dheer qeybaha nashaadaadka in ardayga la baro, oo waxa weeyaan hadday tahay ammaantii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay ammaanta diinteenna iyo waxyaabaha waxa weeyaan nashaadka ayaa ardayga soo jiidaya amba soo jeedinaya quluubtiisii, iyaduna way la socdaan oo ardayda waxa weeyaan waa lagu ababiyaa, waa la baraa. Sida oo kale waxay leeyihiin ardaydu xilliyo la waaniyo oo quluubtooda la dhiso, oo Ilaahay cabsidiisa lagu waaniyo, oo xuquuqda waalidka lagu waaniyo, oo waxa weeyaan ardaygii la tuso inuu yahay arday xambaarsan muhiimad weyn oo shareecadii Islaamka inuu matelaya ah. Taasna iyaduna markasku waa leeyahay. Markaa dhammaan arrimaha iyo dhinacyada kala duwan ayaa waxa weeye ardayda laga dhisaa. Sida oo kale ardayda casharadu ay ku adag yihiin oo kale, mooraan ahaan iyo wacdi u gaara ayaa la siiyaa si ardaygaasi aanu uga niyad jabin waxbarashadii uu waday. Ardaygu marka uu qur-aanka uu dhammeeyo oo qeybtii qur-aanka uu ka waxa weeyaan dhammaystiro, waxa iyadana aan u diyaarinay qeybihii macadka ayaan u diyaarinay, oo ardaygii maadaama lagu soo tabcay oo higaadii lasoo baray Oo qur-aankii la baray oo laga dhisay axkaamtii qur-aanka oo dhan, mustawaha labaad ee u baahan yahay waxa weeye inuu shareecadii u gudbo. Markaa waxaan diyaar garaynay qeybtii iyadana macadka oo ardaygu shareecadii uu ku qaadanayo culumtii shareecada. Waxaa kaloo iyadana aan u diyaarinay ardaygaasi qeybtii xalaqaadka ee iyadana ka kaabaysay qeybtii maxadka. Kabacdi ardaygu markuu inaha isku dhammaysto, waxa haddana inoo diyaarsanaan u diyaarinay qeybtii jaamacadda, qeybta shareecada iyadana u gudbi lahaa. Marka ardayga markaska Daarul Mustafa soo maray, marka hore marka uu ka dhismo qeybta hoose, bayskii hoose waxa weeya waxbarashada uu ka dhismo, wuxuu u gudbayaa qeybtii dhexe oo macadka. Waxa haddana uu u gudbayaa qeybtii xalaqaadka. Waxa uu u gudbayaa haddana, iyadoo maxadkii xalaqaadka la isku dhex wado oo la isku kaabo, qeybtii waxa weeyaan shareecada ayaa uu gudbayaa. Marka markiska Daarul Mustafa sidaas ayaa shaqayntiisu ay tahay. Marka markiska Daarul Mustafa dhammaan bulshada muslimiinta oo dhan, gaar ahaan Hargeysa iyo waxa weeyaan dadka ku dhaqan xaafidaheeda kala duwan, waxaan u sheegaynaa inaan diyaar u nahay waxbarashada ubadka yaryar, dadka dhexe amba ardayda dhexe, dumarka waaweyn, dhammaantood in laydiin diyaariyey. Qof kaste oo diyaar u ah waxbarashada waa soo dhaweyneynaa, gacmo furan baanu ku soo dhaweyneynaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baryaynaa inuu camalkeenna ikhlaas ka dhigo, ubadkaan gacanta aanu ku hayno ee waxbarashadooda aan wadnana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaar